Baan kaa daawadaa, nin culus baa tahay, akhlaaq badan, maasha Allah ah. Allah ku barakeeyo, guddoomiye, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you saaxib, thank you. Sidoo kale legend baa tahay, nin odaya baa tahay oo nabadoona oo mas-uul ah, aad iyo aad, sida caadiga ah. Oo markii ugu horeysa ay isqabano.
Waa markii ugu horeysay oo aan live isugu imaano aniga adiga.
Marar badan qolkaaga waa imaaday, laakiin
Waa ii imaataa, may, waa ii imaataa qolkayga, waa timaadaa, friends waa nahay, waa mahadsan tahay.
Sax.
Mahdiya miya qoftaas? Mahdiya waa ku salaama, queen. Marka warkaaga keen, Rashko, maalmahan maxaa jira maalmahan? Iiga waran bal xaaladahaaga.
Niyo wallahi
Horta sabsab badan ma jirto, xaaladaadu waa degan tahay, laguma dhibo ayaanta.
Xaaladeedu way degan tahay, haa niyo, xaaladeedu way degan tahay, buuq ma jiro, problem ma jiro, xaalad buu okay, juura waaye, ma fahantay?
Laguma dhibo.
Jawigu saxdii waaye.
Ilaahay
Maxaa adiga leedahay? Maxaa adigu beryahan iyo laguma arko sidii waagii hore aa u daaray?
Ani waa joogaa, ani waa joogaa.
Late time-kaa soo gashaa.
Waa joogaa.
Waqtiyada
Habeenkii marmar soo iska ciyaarnaa, galbihii oo kale marmar saan oo kale game waa iska dheerdheerinaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka
Legend baa tahay, legend baa tahay. Dee waxaan u maleynaya maanta
guuleyso, my brother, ma fahamtay? Guuleyso, Raska.
Haye.
Yeah.
Haye legend, haye, haye inaade. Sida caadiga ah, war aniga waryaa waa 6 saace, bismillah, 6 saac iyo barbay bay tahay. War aniga xalay ma seexan, saakina balan baa lahaa, waa iska seexanaya walaalayaalow. Awal waxaa rabay inaan dee idinla baashaalo, idinla qaraxaysto. Horta ma idin soo qabta xoogaa faraha ma idinka dhigaa? Inaa waaba iska seexanaya. Kaalaya, kaalaya, imaada, kor imaada, kor imaada, xoogaa faraha idinka dhigaya, kor imaada. Waryaa.
Arbow.
Argaraad, ii waran, maxaa haysaa lajanow?
Bow, ku fiican, i waran, see tahay?
Niw waa fiicanahay, maasha Allah. Niw maxaa leedahay? Kaale istaaga iska ridne.
Wallahi bow, hadda Hadda shaqa ka soo ruuxa, wallahi ma dhow daayim.
Waa jirtaa. Waa garti.
I waran bow, see tahay?
Wallahi niw waa fiicanahay, maasha Allah. Niw jawi degan, niw waxaa Yaa?
Badda kalluun ku jiraa bow? Badda kalluun ku jiraa bow?
Badda niyo kalluun kuma jiro, laakiin niberi baa ku jira.
Dee nibiriga ma dhagahan ka jarna mise waa cunaysaa?
Maya, gebigiisa dhanba waa shiilanaynaa, waa duwanaynaa, kalluun ahaan baa u cunaynaa.
Arrin bariga waa shaydaan. Bow, sidaaka soma fiicni?
Wallahi waa fiicanahay garaad, maasha Allah.
Dee
Aniga adiga reer bari baa isla nahay, moogtahay, waa isfahmin.
Maxaa taas taa waa tii reer bariga asliga ahayd. Shakulillah. Ereyga TikTok hadda kusoo siyaadisay bow.
Ya.
Ereyga maxaa sida caadiga?
Ah, sida caadiga ahaa. Fiiri midda kale, Boosaaso dee qofkii reer Boosaaso uu garanaya meesha kalluunka laga doonan jiray, ma xasuusataa? Nekfish.
Nekfish Xaaji Mir, anigu si galaaskay koowaad ilaa sideedaad baa ku dhigtay.
Haye, halkaasaa loo, laakiin dee maalinta jimcada bes baa la doonan jiray, soo ma?
Beerdaaja sheekan kaaga sheekeyn.
Haye, soo daa.
Meesha Nekfish la yiraahdo Xaaji Mir waxaan ka bilaaba galaaskaygii koowaad kowdhe.
Haye.
Ilaa waxaan dhameeyey galaaskaygii sideedaad baan ka dhigtay.
Haye.
Soo dugsi berigood marka Xaaji Mir dugsi sare ma lahan, haddaa Xaaji Mire garanaysa waa taqaanaa.
Ha, waxaa la aadi jiray muxuu ahaa?
Secondariga Boosaaso.
Ha, public secondary.
ama Ama meeshaa rabtid. Soo waxa dhacday Xaaji Mire dhigan jiray, soo Xaaji Mire irid baa ka banaan jirta berigaa, takadaa looga dhex bixi jiray, takaday Nekfishna waa isku furnaan jirtay.
Sax.
Halkaasna xaniidka ka soo xaday jiray duhurkii.
Haye.
Soo meeshii Boosaaso hadda takada waa la kala xiray sida berigii ugu dambeysay sida caadiga, hadda waa la kala xiray oo haddana Nekfishna gooni maal midaan saaxiibanahay baa joogay iga sheekeynaya, Nekfishna gooni baa loo xiray takadii berigoo leegso isku dhex mari jirin.
Waa run.
Goormaa kugu dambaysa horta meesha Boosaaheed adiga?
Ni wallahi long time, waa hore ay igu dambeysay, mataqaana meesha iyadoo waxaa igu dambeysay magaaladu ay siraadan tahay, ay dadka dhan ay joogaan, laakiin hadda magaaladii waa cidla cidla, way dhisantay maaha, laakiin dadkii way ka
Abow anigu insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii daayo sanadka dambe kii tagaa baana.
Wallah.
Wallahi insha Allah haddii nafta ii daayo boqolkiiba balaankayga nolosheeda ugu horeeya weye.
Haye.
Insha Allah waxa rabaas dabow maxaa hayaa i leedahay dana kaxeen ku kaxeeye.
May, waa socdaa war, anigu waa socdaa, aniga sanadka dambe waa socdaa. Magaaladii waaba uxiisay, waa horaa ka maqnaaye.
Meeshii Powerhouse haydna weli waa furan tahay.
Xagee?
Powerhouse.
Power House, haa, sax.
Meeshiina way furan tahay, wayna tagnaa dee. Ama sanadka insha Allah sanadkan haddaan hadda dhammaadkiisa waa joogaya. 26 samarkiisa intaa la gaar meesha boosa tag.
Haye.
Maxay tahay dadkan waxay kuu soo wada qoreen? Dadkan walwaalan maxay yihiin?
Maya, anaa maalin mudaharaada iska dhashay moogta, marka iyagana waa iska mudaharaadayaan moogta.
Ah, okay.
Ah.
Buu sidaada kasoo ima fiicni.
Wallahi alxamdulilah niyo, maasha Allah.
Isoo qabata hadhow insha Allah, waqti wada qaadan, isoo qabo, isoo
Haye bow, haye.
Oo insha Allah habeen dambena haddaad wax isku haysa adiga iyo asxaabtaada walwal nishsu ka keen.
Habeen dambe anigu waa shaqeynayaa dee, laakiin marka bowsada break timeka baa isqabanayna.
Insha Allah, xashaa kulli.
Ama intaana shaqada aadin dee subaxa dee.
Xashaa kulli, xashaa kulli.
Casarkii. Casarkii.
Oo galeen.
Niyo maalin baa diyaarad iga qaaday. Ah, saaxiibayaal, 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 soo qabsada, soo qabsada. Dad culus baa ujeedaa, wallahi dad culus baa ujeedaa, dad culus baa ujeedaa. Ah, war anigu waa iska seexanayaa, waa iska dhacayaa, waa iska dhacayaa. Waa kaa qaaday legend, waa kaa qaaday. Nimayo, anigu waa iska dhacayaa. Habeen wanaagsan baa idin rajeynayaa. Dhowr kelmadood baa idin dhahayaa, dhowr kelmadood baa idin dhahayaa. Dhowrkaa kelmadood waa wacdi. Haa, kelmadda ugu horeysa waxa waaye in la iska celiyo xumaanta, wanaaggana la is amro, sida diinteena ay nafarayso ah al-amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa oo idin farayaa man yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamihiisa rumaysan, ama wanaagga ku hadlo ama ha iska aamuso, wax ka dhexeeya ma laha. Inaad iska aamusto ama inaad dee mataqaanaa yacni aa khayr sheegtid, wax ka dhexeeya ma laha. Qofkana walayahay Allaha, qofka bini aadanka ha iska xukminin. Haddaa iska xukmisid waad ka shalaayi doontaa maalinta qiyaamaha ah baad ka shalaayi doontaa. Haddaad sidii u dhaqantid inaad qofka adigu abuuratay, inaad qofka adigu aad samaysatay, inaad qofka adigu aad dunidan aad kusoo deysatay, haddaad u dhaqantid, warabulkac waa ka shalaayaysaa maalin maalmaha kamid ah, because waxaad isku dayaysaa qofka kan inaad majaraha u qabatid, inaad wax u meerisid sida adiga rabitaankaaga uu yahay inuu qofkan sameeyo. Laakiin no, ma dhacayso, sababtoo ah qofkan Ilaahay ayaa iska leh, adna Ilaahay ayaa ku leh. Waad noqonaysaa, haddana amarka Ilaahay baa ku joogtaa. Maalinta aad noqonaysona Ilaahay amarkiisa ku noqonaysaa. Laakiin haddii aad isku daydo qofka inaad awaamiir culus aa hor dhigto, ama ay isku daydid inaad qofkan aad hor istaagtid noloshiisa, adiga xataa noloshaadu way burburaysaa. Waxay qarka u fuulaysaa inay noloshaadu ay burburto, because of qof adiga oo kale ah ayaa isku dayaysaa inaad border u istaagtid, xuduud u istaagtid. Taasna ma dhacayso. Qof walba oo bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay oo dunidan ku nool wuxuu u baahan yahay sida isagu uu rabo inuu u dhaqmo, because Ilaahayba xorriyadda ayuu siiyey sida uu rabo inuu qofku u dhaqmo. Qof baa arkaysaa yani ku caaseeya. Qalbi soo dhow.
Kaamirada isweynay adi.
Waa weynahay.
Maya, caadi isku weyne, yaris iga dhigta ya.
Haya.
Caadi isku weyne, yaris iga dhig, okay?
Haya.
Ya, maxaa haysaa waqtisi? Oh my God.
Wallahi qalbi waa fiicana, maasha Allah.
Ma isweynaysidee, saaxiib ya.
Okay, wax yar hadal baa dhamaysanaya qalbi, wax yar ii kaadi. Marka walaalayaalow, dantiina raacda, qofkana u ogolaada inuu noolaado, uu caysho. Ha isku dayinina qofkan inaad hor istaagtaan, because qofkan ajandayaashiisa iyo danihiisa ayuu wataa, idinkana danihiina raacda. Ha haddii laakiin ay isku daydaan inaad qofkan aad hor istaagtaan, ogaada maalin maalmaha ka mid a ayaa ka shallaayi doontaan sida caadiga ah. Qof walba ha iska noolaado, noloshiisa ha wato. Yaan la fargashan qofka noloshiisa, because adiga qofka ma aadan samaysan dunidanna. Qof walba waxa loo keenay in lagula xisaabtamo. Qof walba waa bini aadan, nusqaan buu leeyahay, shahwad buu leeyahay, malag maaha qofku. 360 wuu wareegi karaa, 90 digrii wuu wareegi karaa. Dadka qaar maalin la mudaharaad ayay dhasheen, dadka qaar maalin la murugsan yahay bay dhasheen, dadka qaar maalin la faraxsan yahay bay dhasheen. Dadka ma fahmi kartaan, caadi iska dhiga. Sida caadiga. Qalbi soo dhowow, maxay leedahay xabiibi xayaati? Yaa dheemanaya?
Waa dhowahay, maxaa haysaa warkiisii?
Wallaahi juura waaye, jawigu saxdii waaye.
Dadkaan adi maxaa nagu qancinay? Bini aadamaa la qanciyaa.
Maya, xoogaa waa iskala hadlaya kastoo waxaa isaga sheeg sheegaya moogta.
Saa.
Marka intaasaa ku filan, waa waaninayay maadaama aan shiikhahay, waa iska waaninayay moogta. Adiga xataa shiikhad baa tahay, maa waanisid?
Yaa.
Adiga xataa kastoo shiikhad baa tahay, maa iska waanisid?
Aniga?
Haa.
Ani maxaa waanay? Ama way yeelayaan buwane.
Haa, de waa la iska tuurtaa laakiin amba waa waaniyey, ha qaataan ama yeena qaadan shaqadayda.
Waanada Yeelayaan maamay aniga bo.
Waa runta.
Qofka bini'aadamka ku waaniso waana fiiri, dhegeyso.
Ka soco.
Dhegeyso, qofka bini'aadamka hadduu ku waaniso, waanada uu kaa diidso, xanuun maaha.
Aad iyo aad, beenta maaha, beenta maaha.
Horta dadkaan ani waana may yeelayaan, way daawadaan leh, waa iskala sheekaystaan.
Sax.
Marka islaama u badan intay daawado aragtay may isoo tiraan u imaadantan.
Sax.
Marka waa iskaga sheekeeyaa.
Haa.
Maxaa haysaa warkiisi?
Wallaahi jawi degan.
Maxaa ka
Waxaan la'aantaa ka ahayn waa ka ladanay soo maha.
Yaa.
Waxaan la'aantaa ka ahayn waa ka ladanay soo maha.
Oo caba sax.
Yes, of course, haa.
Warkaas ma huba.
Adiga bis baa iga dhiman.
Oh my God, oh my God.
Yaa, maxaa dhahday?
Oh my God, oh my God, ma hubtaa?
Oh my God, oh my tror. Ha, maxaa la hubi waayey qalbi?
Sax.
Yaa.
Hee?
Waaba sugi laahay inaan ku arko ayaaba sugi laahaybe.
Sax.
De waa kaasa.
Inay aragtaan sugi lahaa miya?
Yes, ha. Midda kale, mid kale aan kuu sheegayaa. Midda kale aan kuu sheegaya waxa waaye, dadka ma fahansana, ma ogtahay, waxa aniga adiga dhexdeena yaal ma fahmi karaan, ma ogtahay, way ku wareerayaan, way ku dawaqayaan.
Sax.
Ya, ma oga wax adag oo de mataqaanaa, yani de aad u adag inuu dhexdeena yaal, dadku ma ogaan karaan, mana dareemi karaan, ma ogtahay.
Sax.
Dadku waxay arkaan Ya.
Sheega. Midaan ku sheegaa, meeshaan haddaa miidiya imaado, dad waxaa arkaysaa ku daba dhiganaya ninkaan.
Waa run.
Afan goonayo oo adiga kuyuustaa dhiganayo, shaqataa dhiganayo.
Sax.
Maba lagu mashquulo, shaqadaada wadaa dhahaa ma.
Sax.
Adaa isoo dhigaayo, iga xiisa dhigaaye, shaqadaada wadaa la dhahaa, adaa iga daali doonaa.
Yes, of course, waa runtaa.
Saasaa la dhahaa.
Waa gartay.
Taas waxaa arkaysaa dad mashquulaayo, maaragtay, aa arkaysaa, maaragtay.
Sax.
Haa, dad dadka ku mashquulaya arkaysaa.
Anaa hadda dadaaba saaid igu mashquulsan, adna sidoo kale. Marka Ilaahay unbaa naga reebi kara dadkaas.
Maya, dadkaas way iska daalayaan, beri way daalayaan. Uma joojinayno. Dad cadowgu waa iska badan yahay, dad badan baa waxay aada ugu
Dhegeyso. Laba qof baa lasoo dhexgelayaa isku qanacsan, noloshooda wato baa lasoo dhexgeliyaa. Noloshaa la rabaa in laga qaso, laga jiiro. Maxaas jaahilnimadaas goormay iska daynayaan Soomaalida? Jaahilnimadaas ajaanibta xataa ma yaqaanin. Soomaalida goormay iska daynayaan bahdilada, yani mashquulkaas faraha badan? Ajaanibtu qalqalooc ma yaqaaniin, waxay yaqaaniin hal wado.
Waa run.
Laakiin Soomaali ayaa laga helaa laba qof oo isku qanacsan, dad isku diro, dad ka dhex shaqeeyo, dad maaragtay balaayo ku mashquulo. Soomaaliya.
Nicmo Joker oo ku salaaminaye.
Soomaali baa laga helaa markaan. Dad israba ku mashquulaya, laakiin ajaanibta kale waxaas ma lahan. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi aniga markaan fiiriyey dadka qaar si ay u dhaqmayaan, weliba sida doqonnimada ay u dhaqmayaan, yacni waxaan is dhahay dadkan low hadday qofka noloshiisa u hayan lahaayeen way ka takhalusi lahaayeen. Because hadda bal guri dhisan bay waxay isku dayeen inay dumiyaan, inay mataqaanaa laba qof inay kala geeyaan. Ibliis, shaydaanka Ibliis, yacni waa shaqadiisa moogta.
Midda kale midaa ku sheegaa, dadka lamaanaha ah way isku dhacaan. Markaan dadka lamaanaha oo saaxiibada ah ama isqabo way isku dhacaan, marna way isku dhacaan, marna way heshiiyaan. Yacni anytime maahan in heshiis la ahaado. Markaan mar la isku dhacayo waa jirtaa, nin iyo naag colna maaha, nabadna maaha. Marka Soomaalidan haddii la isku dhaco waxay tahay see la iskugu dhacaa? Annaga malaa'ig maana, biniaadan aan nahay oo isku dhici karnaa. Anytime heshiis baa ahaan karnaa, macnaha heshiisnimada waa loo caajisaabay.
Maya, midda kale khasab maaha mar walba in noloshu ay mataqaanaa kaa farxiso dee, khasab maaha. Mararka qaar waa murgaysaa, mararka qaar waa dagaalamaysaa oo buuqaysaa. Khasab maaha inay mar walba kugu dhammaystiran yihiin, isu kaa dul saaran yihiin.
Haa, sax waay, sax waa, beentaa ma.
Marka laakiin waxa aniga aad dee mataqaan.
Dhegeyso, dadkan jaahiliinta ku badan waxay iska soo jarayaan sidee la isku dagaalay, sidee dhibaatadan u dhacday. Marka dad jaahiliin ay badan yihiin dadkan.
Ay, walahi horta dadka Soomaaliyeed boqolkiiba waxaan is dhigi karaa 80 waa waxgarad, 20 waa 20-ka mataqaanaa wax walaaqaya, waa 20 aan Ilaahay aqoon oo rabbigooda aan ka xishoonayn oo wax walba iska sameynaya, buuqaya, dadka caynaya, aflagaadeynaya, waa 20% ahaan. Marka waxaa ka badan 80-ka kalaa ka badan.
Talaata badan soo maaha? Beentaa maaha, sax, beentaa maaha.
Loomana joojiyo dee dad yar oo iska masaakiina oo meelo iska farfadhiyo oo xagashu leecdo, waxba annaga nama joojin karaan. Wax walba hadday sameeyaan nama joojin karaan.
Dad hee?
Dad iska masaakiina dee, dad yar yar oo masaakiina oo meelaha iska wereersan oo mataqaanaa ya oo qolal iskaga dhex jira, waxba dee waxba nagama qaadi karaan.
Sax waa.
Hadda waa kaasa.
Ima bedeli karaan be.
Ha, jawaab bay naga sugayaan, laakiin annagu ma jawaabno. Dadka aamus baa ku dilnaa. Weliba aniga sida caadiga dadka aamus baa ku dilaa, uma jawaabo dadka qaar, waa ka gaabsadaa, sharafkaygaa ka ilaashadaa dadka qaar iska masaakiinta yaryarka oo meelaha waruureega oo Axadda iyo soo baxa, Sabtida iyo bay soo baxa, waxay soo baxaan Axadda iyo Isniinta bay soo baxaan moogtay. Jimcadana waa la waayaa, maalinka Jimcada waa la waayaa. Laakiin Isniinta ilaa Khamiista inta udhexaysa waardiya u moodaa, waardiya naga yahan. Hadda xataa wayna daawanayaan, wallahi wallahi moobeelka hadda maydinka tusaa day, way gabanayaan, halkan baa ka arkaa, wayna daawanayaan, laakiin waxba nagama qaadaysaan, waana sugi kartaan. Jimcada idinkaa carari doona idinkaa, laakiin wallahi waa idin arkaa, moobeelkaasaa idinka daawanayaa, yacni waana sugtaan. Ha, sida musalsalka Caasi Amiiraan sugtaan. Ha, wayna daawanayaan, gambar bay ku fadhiyaan. Ha, laakiin dadka anigu dad badan baa jira halkan aan ka arkayo, laakiin runtaa idiin sheegayaa dadow.
Oo aduu hal taleefon haysataabe, maxaa adiga dad maxaa u mashquulay?
Ya.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Oday waa oday, waa taashitiya, oday oday oo qanjeey, ani waa taashi.
Adiga sugdee, adiga caadi iska dhig, yeena isdagaal.
Caadi waxaa iska dhigaa mana ani adee naga tafxiidanay walaa. Habartiyaa u jeedaa miya? Habartiyaa u tabaracay.
May, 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 may. Waa
Meeshaa u tabaracay waa ku fahansanahaa.
Taleefanka waa.